Isbedelaya hamigiisa raganimeed ayaa isbedelaya, oo waxaa hoos u yaraanaya marka inuu galmo uu sameeyo. Sidoo kale waxaa isbedelaya awooddiisa shahweed ayaa isbedelaya. Mid waxay noqonaysaa spermihiisa aada iyo aada u hooseeyo, biyobax hore ka imaanaya markuu islaanta u tago ama naagtiisa u tago ama galmo uu sameynayo. Ugu horeyntii, Alle ayaa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, dhammaan asxaabta page-ka ku xiran waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno marxaladda loo yaqaano hypogonadism. Dabcan waxa waaye waa marka ay aada u yaraato soo saarista testosteronka ay soo saarayaan gonadal cellska ama Leydig cellska ee ku dhex yaalo xiniyaha dhexdooda. Waa dhacaanka ugu muhiimsan inuu ka qayb qaato raganimada. Hypogonadism waa marka ay yaraado shaqooyinka uu qabanayo testosteroneska, waxyeelana ay soo gaarto testiculariska, meesha laga soo deynayo testosteroneska ama xiniyaha. Dabcan marxaladaas waxay u kala baxdaa laba qeybood: primary defect hypogonadism iyo secondary defect hypogonadism. Primary defect hypogonadism waxay la xiriirtaa dabcan qeybo kala duwan oo aada u tiro badan, halka secondary defect hypogonadism ayada lala xiriirinayo meesha laga maamulo ama soo dabcan laga amrayo in testosterone hormonka lasoo daayay ee xiniyaha ay soo daayaan, halkaasoo ah hypothalamuska iyo pituitary glandka. Hypothalamuska waa qeybta hoose ee maskaxda, halkaasoo laga amrayo in pituitary glandka uu ka qayb qaato. Dabcan waa wax isku xiran oo aan laga maarmin. Haddii meeshaas dabcan cilad ay ka jirto ama wax loo yaqaano buro ay ku samaysanto, waxay noqonaysaa inay aada iyo aada u waxyeelowdo soo saarkii lasoo saarayay pituitary gland uu soo saarayay, dabcan hormoneskii kala duwanaa ee ka qayb qaadanaya testosteroneska in spermatogenesiskeeda uu soo maro, kuwaasoo loo yaqaano follicular stimulating hormone iyo luteinizing hormone. That's labadaas hormone waa laba hormone aada iyo aada ugu muhiimsan habka fertilizationka ama bacriminta ee bacrimayso shahwada ragga. Marka aan u imaano qaybta primary defect hypogonadism, ayadu waxay la xiriirtaa marxalado kala duwan, balse midda ugu horeysa oo loo sababeeyey waa age-ka. Dadka waaweyn, 60-ka wixii ka sareeya ama 55-ka wixii ka kormaray, waxaa lagu sheegaa inuu aada u sii yaraado testosterone levelkooda ama dhacaanka raganimadooda aada hoos u yaraado, taasoo ugu horeyso da-dooda sii badanayso. Qofka markuu weynaado, boqolkiiba waxaa lagu sheegaa marka dadka waaweyn oo kale 10-kii qofood laba qof ka mid ah in testosteroneskoodu aada u hoos maro. Qeybaha kale oo aadkii aad uga qayb qaato waxaa ka mid ah chronic diseaseka, cudurrada daaha, sida dadka sokorta qabo, dadka dhiigkarka qabo, dadka dabcan dufanta aadka ugu badan tahay ama cholesterolkooda uu badan yahay. Sidoo kale psychosis, cuduradan depressionka ama cudurada waalidoo kale dadka ku dhacaan waxay saameyn ku noqdaan in hormonkooda testosteronka oo ragnimada uu yaraado. Sidoo kale UTI infectionskan oo cudurada oo keliyaha iyo kaadimareennada hoose ku dhaco ama cudurada galmada lagu kala qaado, ayagana waxay keeni karaan inay yareeyaan testosterone levelskooda. Sidoo kale daawooyinkan loo isticmaalo chemotherapy ama kansarada noocyadooda kala duwan, ayagana waxyeelo ayay ku sameeyaan soo saarista testosteronka xiniyaha laga soo saarayo ayay aada iyo aada u yareeyaan. Hadduu jug ay gaarto testicularka ama xiniyaha, dabcan wax soo saarkiisa wuu yaraanaa. Maxaa lagu fahmi karaa marka haddii marxaladaas ay dadku ee ragga isku arkaan? Dabcan waxay leedahay marka calaamado lagu garan karo. Kow, waxaa isbedelaya hamigiisa raganimeed ayaa isbedelaya, oo waxaa hoos u yaraanaya marka inuu galmo uu sameeyo, inuu dabcan uu sameyni karo intersex ama uu naagtiisa u tagi karo, taasoo xiiso badan uusan u helin, awood badanna uusan helin. Sidoo kale waxaa isbedelaya awooddiisa shahweed ayaa isbedelaya. Mid waxay noqonaysaa spermihiisa aada iyo aada u hooseeyo oo low quantity ah ay imaanayso, biyobax hore ka imaanaya markuu islaanta u tago ama naagtiisa u tago ama galmo uu sameynayo. Sidoo kale waxaa kaloo lagu arkaa marka in ay jirto insomnia, hurdo badan. Dadka spermahooda ama testosteroneskooda uu aadka u yaraaday waxaa lagu arkaa insomnia, hurdo la'aan. Sidoo kale waxaa lagu arkaa fatigue ayaa lagu arkaa, caajis iyo tabardari badan ayaa lagu arkaa. Waxaa kaloo lagu arkaa inactive, howl ma qabanayaan haddii jeer, waa low inactive waaye, dad aan macnaha activitygooda ama howlqabadkooda ama communicationkooda Uu aada u hooseeyo. Sidoo kale waxaa lagu arkaa growth retardationkooda ayaa aada u yaraanaya, sababtoo ah muscleskii iyo seedihii iyo lafihii koritaan dambaa ma jiro haddii testosteroneskooda uu yaraado. Waxaa kaloo jiro waxa loo yaqaano fat deposition, in dufuntoodu aad ay u badanayso oo cayil badan lagu arkayo. Waxaa kaloo lagu arkaa in xiniyaha oo testosteroneska laga soo daynayo inuu ku dhaco atrophy, inay noqdaan wax yar oo khafiif ah, xuubkooduna aada u khafiifo, in dabcan densitygooda ama cufnaantii ay lahaayeen testiski iyo scrotumki inay baaba'do oo xuub yar oo khafiif uu ka soo haro. Waxaa kaloo lagu arkaa sexual secondary characteristics inay aada jirkooda ugu baaba'aan, oo maxaa ka mid ah tinti jirka ahayd, ama garki ha noqoto ama kilkisha tinta kasoo baxaysa ama xagga hoose oo kale lagu garanayo raganimadoodu inuu aada iyo aada isku bedesho ee baaba'do, tintii ee qofka ay ka hado. Dhammaan qeybahaas kala duwan waxaa aada iyo aada u macnaha uga qeyb qaadanayo testosterone. Haddii testosteroneskaaga ama dhacaankaaga raganimo aada u yaraado, waxaa laga rabaa inaad taxadar badan muujisid, calaamadahan kasoo hadalnay inaad dabcan aada ogaatid, inaad la xiriirtid dhakhtarkaaga. Insha Allah waxaan isku dayanaa annagana waxyaabaha ugu fiican ee aadka u xoojinayo inaan kaga hadalno next slide. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, aad iyo aad aa u mudan tihiin daawashada iyo dhegeysiga ayaa dhegeysateen kilibyada aan soo duubo. Dhammaantiina aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.